24. Dabashana qiimaha leh, Soomaaliya waxaad ogtihiin halista weyn waddankeennii hooyo dhex taagan tahay. Aad iyo aad baan uga xumaa inaan idila wadaago Soomaaliya inay maxkamiyad gashay oo aan ku dhawaaqo maanta si rasmi ah inaan irahdo waddanka Soomaaliya lama odhan karo madaxweyne iyo dowlad madax bannaan oo iyadu masiiriya u talisaa ka jirta kadib wixii xalay dhacay.
Waxaasoo dhan waa ognahay.
Xalay wixii Soomaaliya ka dhacay waxay waddanka Soomaaliya loo qabsado.
Ku soco, kheyr Allah ku siiyo.
Maaha keliya Muqdisho, Boosaaso, Garoowe, Bandarbayla ilaa Berbera ilaa iyo wadanka Soomaaliya hadeerta qayb ka mid ah waa la goosanayaa, waa ta loo soo dhiladhaansaday.
Sheeg wixii wadanka dhibaatada inaan ka hadlo waay.
Dowla waata ciidamada Etoobiya qabsadeen. Xamar waa idinka arkan ciidamo shisheeye xalay lagula dagaalamay. Sidoo kalena waa idinka arka in ciidamo shisheeye ay ka dagaalamayeen, islamarkaana ay joogaan xeebaha Puntland oo dhan. Wadanka Soomaaliya gacanta Soomaalida uu kasii baxaya.
Ku soco, ku soco, kheyr Allah ku
Waxaana noqon doonaa in wiilka Soomaaliga saa loo bahdilo. Kadibna inkastoo Soomaalidu aysan ahayn dad markiiba hayi noqda, haddana waxaad ogaataan Soomaaliya god bay ku dhaca, ama warwareega ama ha warwareegina Soomaaliya, ama runta ka baqa ama ha ka baqina, ama qabiil ku meeraysta ama ku meeraysanin, qabiilkayga iyo kiina waa la qabsanaya, ama saa doontaan u arka.
Aad iyo aad.
Dabashana qiimaha badan ee aan ku bilaabay salkaan ugu horeysiiyo qaybtan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana mar ka damida waxaa soo baxaya hadalkii ama qaybo kamid ah iisoo gogoynaya waraysigii dheeraa ee uu ka qaaday waryaha caanka ee horey markaasi ugu lahaa barnaamijka joogtada ee loola jiray ee Tucker Carlson, kaas oo hadeerta waraysi heer sare si ah loo daawaday ka qaaday. Haddaba waraysigan waxaa lagu tilmaamay waraysigii ugu daawashada badnaa ee qarnigan dhawata la daawado, waayo dadka daawaday marka la eego barta Twitterka 200 oo milyan ku dhawaad ayaa ka daawatay keliya barta Twitterka keliya, iska daa warbaahinta kale iyo duniyada kale iyo meelaha kale laga daawaday. Waxaana loo arkay inuu yahay waraysigii ugu dheeraa. Haddaba Putin muxuu yidhi?
Watching is primarily about the war in progress, the war in Ukraine, how it started, what
By the so-called civilized West as an invitation for cooperation and association.
Ninkan wuxuu ka hadlay arrimo aad iyo aad iyo aad u yaab Arrimahan waxaa ka mid ah xogo dhinaca diblomaasiyadda ah oo aan la ogeyn. Arrimaha diblomaasiyadda isaga iyo madax hore oo Maraykana dhex maray iyo markii ugu horeysay Vladimir Putin uu banaanka soo dhigay. Vladimir Putin waxyaalaha uu banaanka soo dhigay islamarkaana uu sheegay waxaa ka mid ah arrimo dhowr ah oo isaga iyo madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton mar ay ka wada hadleen, gaar ahaan markii ay ka wada hadleen sida ay gaashaanbuurta NATO loogu dari karo Russia. Wuxuu yidhi, anaa arrinta la soo qaaday, waxaan ku wuri buu yidhi, gaashaanbuurta NATO ma lagu soo biiri karaa oo ma lagu darmi karaa? Sidaas waxaan ku yidhi qolkan, ayuu yidhi intuu farta ku fiiqay markaasi, maadaama aqalka Kremlinka lagu wareysanayay. Kadibna wuxuu yidhi buu yidhi, ma sidaasaad u malaynaysaa, ayuu igu yidhi Bill Clinton isagoo markaasi i weydiinaya, ayuu yidhi aniga. Dabadeedna waxaan ku yidhi, adiga maxay kula tahay, ma dhici kartaa? Kadibna si la yaab leh wuxuu igu yidhi buu yidhi, ma og tahay? Saan ku yidhi, maya, waa maxay? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, waa arrin xiisa leh, sidaa daraaddeed saasaan filaya ayuu. Kadibna wuxuu yidhi, waad weydiin kartaa, Bill Clinton wuu nool yahay, aniga wax uusan dhihin nin nool ma dhahayo, isaga weydii, warayso ayuu yidhi, oo weydii, waan adeerkaa, weydii ayuu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi ninkaa isku wadana, macnaha Soomaalidu ereygaasay taqaanaa, laakiin isagu wuxuu yidhi waa Maraykan, macnaha saasuu yidhi, waa nin dee macnaha qaraabatihiin buu ka wadaa, saasuu yidhi, waayo hadalladiisa ayaa saas u ekaa, maadaama Putin waa nin markaasi dhinaca markaasi aada ugu dheereeya taariikhda dadka iyo dadku siduu isku yahay. Wuxuu kaloo yidhi oo la yaabahay, ma og tahay ayuu yidhi, mar wuxuu igu yidhi markii dambe aan saaray aan ku yidhi arrintii ka war, isagu ilama soo qaaday buu, laakiin haddana anaa la soo qaaday maalin dambe aan wada cashanay. Sigu yidhi, niyow dadka ila shaqeeyoo dhan, la taliyaasheedoo dhan markaan weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen war arrintaas ma dhici karto ee naga aamu. Sidaa daraaddeed waxa uu waryuhu weydiiyey, adigu haddii uu dhihi lahaa haa, ma ku biiri lahayd? Kadibna wuxuu yidhi, annaga markaa waa qiimee lahay, aad ayaan u qiimee lahay, isla markaana u fiirfiiri lahayn una dhugo lahayn ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu sheegay in wariyaha wargeyska Wall Street Journal uu sii dayi karo keliya haddii la soo daynayo nin isaguna ka mid a dadka markaas hay-adda sirdoonka qarankiisa oo waddanka Jarmalka ku xidhan yidhahda Vladimir Krasikov. Wuxuu yidhi Krasikov haddii la soo daayo oo 2019-kii dil loogu haysta inuu qof Chechnyan ah oo markaas mucaarada Berlin ku dilay, haddii isagana waa sii daynanaa buuri, laakiinse in wax la kala bedeshaa wuri. Aniga wanaaggii faraha badnaa iyo markii dambe ee reer galbeedka anu dabacsanaanteedii dhan way iga soo dhamaatay buuri. Haddeerto waxaan aaminsanahay buu yidhi, midi midi ku taag, tit for tat. Wuxuuna yidhi, waxaan aaminsanahay hadday far taagaan inaan laba taago. Wuxuuna ka digay in haddii uusan saas u dhaqmin waddankiisa ay liqayaan dalalka reer galbeedku. Wadamadu way isliqayaan. Waan ka xumaa inaan kuu sheego wurta. Wadamadu waxay maanta u baahan yihiin hogaamiyaal adag. Wadamadu maanta waxaa lagaga bixi karaa adduunkan in la badbaadiyo. Sida kale lagu badbaadin karo waxaan ku dhihi karaa ayuu yidhi, markaa si kale kugu sheego waxaa la fili karin baa dhici kara.
Walla Soomaali waa tabagoday ku jirtaa, Imaaraadka laqay.
Adduunkana baa dabis qabsan karaa.
Sidaa daraaddeed ninka ishiisa laga arko maanta waxaa liqaya ka ugu horeeya. Ogobey halkaa markuu marayay Soomaaliya igu soo dhacday wadnaha, walahi Soomaaliya ka dareemay.
Wallaahi Run waay.
Markaan arrintaas maqlay, waddankeena maanta foolxumada haysata iyo dhibaatada waddankeena haysata iyo madax la-aanta ina haysata iyo hadday ku maamul goboleedyada kii ugu sarreeyay waddanka maanta siday u hoganayaan ee waddankeena ciidamo shisheeye caloosho shaqaystayaal uga adeeganaya Lacaga yar oo sandareera ah waddankeeni loogu qabsanayo, maxmiyad loo gelinayo, iyadoo adduunka isliqayo oo la rabo nin qayriya oo yirahda Soomaaliya kaca, waddanka difaacda oo waddanka dadka u abaabula oo ummadda mideeya iyo halkaynu taagan.
Kheyr Allah Waa run, maxaa kale? Shaqaystayaal jooga. Shabis Waahe.
Runtii Soomaali inkaar baa haysata. Ilaahay baana ka saari karaa.
Inkaar nus.
Iyo da'yarta dadka Soomaalida laakiin rajo badan baa ka qabaa runtii.
Maxamed Siyaad Barre inkaarta inta lagu haysto.
Wuxuu yidhi arrin kaloo la yaab lagu sheegay arrinta, wuxuu ka hadlay AI-ga ama waxa loo yaqaan artificial intelligence. Wuxuu sheegay in waxa laisku gumaadayo uu yahay, kaas wuxuu noqon doonaa waxyaalo laga wada shaqaysto ayuu yidhi, isagoo ka digay dalalka reer galbeedku iyagoo ay marka hore tartankaas iba fureen. Wuxuu yidhi militariga la iskaga faaidaysanaya, meel walba la iskaga faaidaysanaya. Putin wuxuu kale oo sheegay in NATO ay tahay beenawaasiin. Waxay lagu yidhahdeen buu yidhi hal inji, hal taako, hal taako oo bariga Yuruba kusoo xadgudbi mayno, kuna darsan mayno gaashaanbuurta NATO. War maanta maxaa dhacay buuri? Kaabiga iyaga yimaadeen buuri, annaga waa diyaarsannahay weli mararkan. Wuxuuna sheegay waddankiisa in khaladkii ay galeen hogaamiyaasha isaga ka horreeyey aysan geli doonin. Waxaan rabaa madaxweynaha ku-xiga Xasan Sheekh Maxamuud insha Allahu tacaala inuu dhaho khaladkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga lamidka ay galeen geli maayo, Imaaraad iyo rag lamida iyo waddankeena ka iibi maayo, isla joogi maayaan, waddanka waa ka saaraya.
Lama helayo, lama helayo. Maxamed Siyaad Barre ah Dalaa ka tagaa, dadka ma tagaa yiri.
Waddanka laga saaray waa Raggaa horeba maxay tahay sheeg way leeyihiin libtooda way leeyihiin, laakiinse Imaaraadka kamay fogeen, waddanka kamay fogeen, inkastoo waddanka laga fogeen karaynin oo raggii iska aadayay Xasan Sheekh inuu iska aado oo lacag ka soo qaato oo ay madaxweyneyaal soo dhisaan oo ay madaxweyneyaal maamul goboleed soo dhisaan baa loo oo diyaaradihii laga xidhay, hawada laga xidhay, Imaaraadka in la dagaalamay waddanka in marna Imaaraadka lagala dagaalamo, si xun lagala dagaalamay kumay filayn in ciidankoodii marka hore la kala diidiyey bas, waayo kuwa haddana in lagu soo xakaankumay.
Been ma aadan
Dabcan dabashana qiimaha badan arrintaas iyadoo ay taagan tahay, haddaba gaashaanbuurta NATO waxay dhanka kala qiratay in Ruushku uu dagaalkan ugu talagalay muddo dheer inuu socdo. Madaxa guud ee hay-adaasi gaashaanbuurta NATO oo Jens Stoltenberg ayaa sheegay inay caddahay in ay wadamadani diyaargaroobeen. Isagoo hadlaya ayuu yidhi caddahay buu yidhi in waddankanu diyaargaroobay, inaguna aynaa diyaargaroobin buuri. Maxaa yeelay buu yidhi Ruushku gebi ahaanba goorsii horeysay ayay u qoondeeyeen dagaal daba dheeraada lacag, waana sidaas sida marba loo soo abaayeenayo loona soo tuugmo loogu raadinayo ayuu Ukraine oo lacag looma diyaarin. Waa run, waddankooda way u dagaalamayaan, laakiin lacag may haysan buu yidhi. Isagoo la hadlayay wargeyska maalinlaha ee Welt am Sonntag ee yidhahday dalka Jarmalka ayuu intaas wuxuu ku daray in madaxweynaha dalka Russia haddii uu dagaalka Ukraine uu ku adkaado aysan jirin cid damaanad qaadasa inuusan dhuunta kasoo gelin oo uunasan ina soo weerarin ayuu yidhi, ayna halis tahay ayuu yidhi inuu inaga lafteena weerar ku soo qaado. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna weerar afka ku qaaday Nikki Haley oo gabadhii golaha ammaanka Qaramada Midoobay xilligiisii u joogtay Maraykanka ee sidoo kalena ahayd gobernatorihii gobolka South Carolina, kadib markii uu isweydiiyey meesha uu jiro ninkeedii, isagoo markaasi sheegay ayada unbaa qubquble haweeneydan aaway ninkeedii ayuu yidhi. Wuxuu ka wadaa inta badan madaxdu markay ololeynayso, hadday rag iyo dumar waxay yihiin dalka Maraykanka lamaanahaas qaba, waa la isku dhinac arkaa oo way isgarab taagtaa gabadhu ninkeeda, ninkuna naagtiisa.
Waa isla socdaan, ha.
Sidaa daraadeed waxa uu isweydiiyey, wuxuu yihi ninkeedii aaway oo ninkii waa maqan yahay buuri. Wuxuu doonayay markaasi inuu muujiyo malaha inay sahayaan iyo xog la-aan ku dhacday, laakiin arrintaasi waa lagaga ayaansaday madaxweynaha, islamarkaana god ayuu ugu dhacay Trump mucaaradkiisa kadib markii la ogaaday ninkeedu inuu military yahay uuna ku maqan yahay howlgal ciidan. Maraykanku marka uu ku maqan yahay, marka la deploy gareeyo, deployment baa la yidhahdaa ama duty yaa, markuu ku maqan yahay, marka uu shaqada hayo, inta badan waa marka loogu xashmad badan yahay military. Waxa ay iyadoo hadlaysa ayay iyaduna ka faa'iidaystay. Waxay tiri Michael Haley wuxuu jiraa Africa, wuxuuna jiraa qeybta cutubka ciidanka isagoo matalaya the South Carolina Army National Guard, wuxuuna taageeraya howlgalka dowladda Maraykanka ee taliskooda Africa, ayay tiri, ay ka wadaan Africa. Waxaa laga yaabaa inuu Soomaaliya joogo xilligaas, waa suuragal, inkastoo aan taliyahaas meesha jooga aan la garanayn. Sidaa daraadeed waxay tiri wadankiisa ayuu u adeegayaa, ma aha bay tiri waxaad adigu fahmi karto ayay kusoo jawaabtay.
Wallahi waa suuragal.
Laakiin dad badan baa ku taageeray haweeneydii warkaas, maadaama ay tidhi wadankeena ayuu noogu maqanya. Laakiin dad kale ayaa aada uga soo horjeestay oo commentska ugu reebo ku yidhi muxuu wadamada shisheeye ka qabanaya, yaa u dirsaday ma inuu wadamada dagaalada ku qaado? Dad badan oo Maraykan waxay kasoo horjeedaan dagaalada shisheeye faragelinta. Qaarkood waxay ku yidhahdeen guriga ha yimaado, come home bay ku yidhahdeen, gurigiisa ha kusoo noqdo, annaga umaa naadirsan bay kuleeyihiin inuu wadanka dibadiisa noo meero. Qaar baa iyaguna saas yidhi, laakiinse dadka taageeray baa badnaa gaar xisbiga talada haya ee dimuqraatiga oo iyagu militariga aada u taageera.
Allahu aclam, meeluu jiro.
Qaybta doorashada qiimaha leh afraad wararka wacaalaa dhinaca dibadda.